Konteynerku waa box bir ah kaas oo lagu rido wax walba, islamarkaana ay xambaaraan maraakiibta u kala gooshaya dacallada adduunku. Hadday noqoto qalabka guryaha, dharka, cuntada iyo xitaa baabuurta raaxada ayaa lagu ridaa halkan. Birtan afarta geesle waxay fududaysay dhib weyn oo ka jirtay adduunkeenna, maxaa yeelay ka hor intii aan la ikhtiraacin kontaynarka, dadku waxay alaabaha u soo qaadan jireen mid walba gaarkeeda, iyadoo taasina ay culays ku ahayd maraakiibta iyo ganacsiyada ka kala gudbaya badaha waaweyn ee adduunka. Waxaa xusid mudan intaasi haatan laga nastay, islamarkaana shay kasta oo gaarkiisa loo soo qaadi jiray lagu soo ridayo kontaynarka, islamarkaana si fudud loo qaadi karo. Adduunyadan maanta nool nahay, waddan waliba waxa uu ka fikiraa boxkaasi birta ah ee kontaynarka aynu u naqaano, maxaa yeelay waxaa loo sameeyey maraakiib u gaara, wiishash ka dejiya iyo weliba gaadiid raseeya. Sidoo kalena waxaa lacag iyo wakhti badanba lagu bixiyey sidii loo dhisi lahaa terminaallo waaweyn oo dekedaha laga samaynayo, islamarkaana la dhigayo kontaynarka. 50 sano ka hor ayay ahayd markii la hirgeliyey hal abuurkani la yaabka leh. Waxaase xusid mudan in maanta adduunka ay jiraan kontaynaro isku wada qaab ah oo afargeeslayaala, balse ku kala duwan xajmiga alaabta ay qaadayaan.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.